Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, daawadayaal, meel walba adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni cuntada iyo caafimaadka oo aan uga hadlayno maanta insha Allah casharadeeni ku saabsanaa Ramadaanka iyo cuntada iyo caafimaadka. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo ahamiyadda ay leedahay in aad biyaha cad aada badsatid marka aad afuraysid ama habeenkii markii afurka la gaaro. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, biyaha jirkeena qiimo weyn in mataqaanaa biyaha uu u leeyahay oo loo baahan yahay biyo badan inaan cabno mar walba, sababtoo maanta oo dhan waxaan ku jirnay dehydration, jirkeena wuu qalalnaa. Saa daraadeed murqahaaga, maskaxdaada, meel walba waxaa lagu tilmaamaa 65% ilaa 70% jirkaaga in uu mataqaanaa ka sameysan yahay biyo. Maskaxdaada iyo jirkaaga markii laisku daro ilaa 185 ayaa lagu tilmaamaa biyaha in ay ka kooban yihiin. Waana sida Allah subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Wax walba oo mataqaanaa nool maanta oo Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray waxa uu ka sameeyey biyo. Xataa waxyaalaha bini aadamka maanta ay sameeyaan, wax walba laftirkooda biyaha waa element muhiim ah oo ku jiro. Saa daraadeed biyaha waxa weeye faa'iidooyin badan ayay jirkaaga u leeyihiin. Marka markaad afuraysid waxaa loo baahan yahay 3 koob, 4 koob, 5 koob, 6 koob, 7 koob, waxaad awoodid oo biyo cad ah. Biyaha cad baan ka sheekeynaynaa. Biyaha cad marka waxaa weeye saddex bay u kala qaybsadaan: biyo caadi ah, biyo kulul iyo biyo, ma garanaysaa, qabow. Biyaha qabow waa iska ilaalinaysaa. Waxaa xooga saareysaa biyaha qandaca ah iyo biyaha caadiga ah ayaad xooga saareysaa. Kuwaas ayaa faa'iido badan. Markaad cuntaysid kadib waad cabi kartaa, intaad cunteen ka hor waad cabi kartaa. Marka mar walba biyaha cabtid, xaqiiqdii faa'iido ayay u tahay jirkaaga. Marka waxaan rabaa inaan arrinka aada awoodda xoog aada u saartaan. In badan oo annaga naga mid ah markay afurayaan waxay xooga saaraan in waxyaalaha kale ay cabaan, sida biyaha qasan inay cabaan, sida shaaha in ay cabaan, sida mataqaanaa waxyaalo kale in ay cabitaanada kale xooga saaraan. Saa daraadeed wax fiican ma aha. Biyaha mar walba ka fiican shaah haddaa cabi lahayd, haddii aad biyo qasan cabi lahayd, haddii aad biyo mushakala cabi lahayd, waxyaalahaas oo dhan waxaa ka fiican waxaa waaye biyaha cad inaad xooga saartid ayaa ka fiican. Marka biyaha cad faa'iidooyin kale ayay leeyihiin. Murqahaaga ay u fiican yihiin, lafahaaga ay u fiican yihiin, maskaxdaada ay u fiican yihiin, jirkaaga caadi ay u fiican yihiin. Qofka biyaha cad markuu badsado jirkiisa xataa wuu dhalaalaa. Waxa weye waxaa soo baxaya nuurka Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyey oo jirkaaga ugu talagalay ayaa soo baxaya. Qof waxaa noqonaysaa da-diisii, yacni cimri deg deg uusan ku dhicin, laakiin da-diisa caadiga ahaa uu mataqaanaa laga garanayo. Qof waxaad noqonaysaa si fiican u muuqdo oo mataqaana wejigiisa qurux ka muuqdo, jirkiisa kale laga dareemayo wax badan oo fiican. Marka ii sheeg, waxyaalahaas oo dhan biyaha cad ayaa laga helaa. Biyaha cad xoogga aan saarno marka aan furayno habeenkii, markaan afurno oo salaada aan gelin, biyaha cad xoogga aan saarno insha Allahu tacaala. Waa mar walba aan xoojinayaa biyaha cad inaad xoogga saartaan. Casharkeena maanta intaas ayaan jeclay in aan kusoo koobo. Inta aan iskaga arki doono casharkan casharkiisa kale, waxaan jeclay cajiladan inaad gaarsiisaan dadka walaalihiin ah, dadka taqaaniin, dadka saaxiibadiina, dadka as dhehaysaan cajiladan way ka faa'iidayaan. Intaan isku arki doono waxaan idinkaga tegaysaa salaat islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.